Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Manchester United oo dharbaaxa kala kulantay Brentford waxaa looga soo jawaabay dalabkii Mbeumo. Vinicius Junior oo beeniyey inuu heshiis la gaaray Real Madrid. Waatan sababta Mourinho uga hor istaagay Sancho inuu ku biiro kooxdiisa Fenerbahce. Ter Stegen ayaa yiri lagama yaabo inaan Barcelona ka tago. Maxaa ka cusub Arsenal oo warar fiican ka heshay Benjamin Sesko xilli uu heshiiskii Gyökeres uu u muuqday mid fashil kusoo dhammaaday. Sidoo kale Arsenal oo wajigabax kala kulantay dalabkii Mosquera. Taageerayaal careysan oo weerar ku qaaday Nico Williams xilli la xiriirinayo Barcelona. Ashley Cole, daaficii hore ee Ingiriiska iyo Chelsea u dheeli jiray garabka bidix ee difaaca, oo digniin culus u diray Liam Delap. Jurgen Klopp oo sheegay oo sharaxay sababta uu u diiday inuu tababaro ka noqdo xulka Jarmalka. Barcelona oo lacag malaayiin ah ku wareejisay Messi iyo Griezmann. Sidoo kale Barcelona iyo Nico Williams maxaa ka cusub? Joao Pedro oo Chelsea lala xiriirinayo. Intaasi in kasii badan waxaa ku dhegeysan doontaan wararkeena cayaaraha ee caaway. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Channelka subscribe saar. Waa Cismaan Hareera. Sida ay xaqiijisay Sky Sports, kooxda Brentford ayaa diiday dalab uga yimid Manchester United saxiixaysa ay ku doonayaan Bryan Mbeumo. 62 milyan ayay ku doonayeen Manchester United, dalabkaasna waa laga diiday. United ayaa horey usoo dirtay dalab gaaraya 55 milyan, balse Brentford ayaa si cad u diiday. Kadib kooxda Manchester United oo waxay kordhisay dalabkeedii, ayadoo gaarsiisay dalabkii ay kula wareegeen Matheus Cunha dhowaan oo gaarayay 55 milyan. Haddii aan ku darno, Vinicius Junior ayaa si cad u beeniyey in heshiis kama dambeys ah uu la gaaray Real Madrid oo ku saabsan isboonaysiinta qadaraaskiisa, isagoo la xaqiijiyey in wadahadalladu weli socdaan. Sida laga soo xigtay warbixin ay daabacday shabakada Ingiriiska ee The Athletic, Vinicius wuxuu dalbanayaa mushaar sanadla ah oo gaaraya 30 milyan oo euro iyo sidoo kale gunno cusboonaysiin ah oo lagu tilmaamay mid aan hore looga baran gudaha kooxda Los Blancos. Inkasta labadaba ciyaaryahanka iyo kooxda ay muujiyeen rabitaankooda ah inay sii wada shaqeeyaan, haddana wax heshiisa kama dambeys ah oo dhammaystiran lama gaarin, iyadoo weli isku mari la'yahay qodobo dhaqaale iyo shuruudaha ku lifaaqan qandaraaska cusub. Dhinaca kale haddii aan eegno, Jose Mourinho ayaa sheegay in Jadon Sancho uusan jeclayn inuu kusoo biiro kooxdiisa, sababtoo ah habdhaqankiisa iyo kama helin sida uu banooniga u raacdo iyo sida banooniga usoo. Jose Mourinho ayaa aad iyo aad u jecel ciyaaryahanada banooniga aadka iyo aadka u raacdo. Dhinaca kalena haddii aan eegno, goolhayaha Barcelona Marc Andre ter Stegen ayaa si cad u sheegay inuusan ka tegi doonin kooxda haddii aan la buuxin dhammaan lacagta kaga maqan qandaraaskiisa. Barcelona ayaa rajeynaysa inay helaan xal kadib imaanshiyaha Joan Garcia iyo wadahadalada ay kula jiraan goolhaya Wojciech Szczesny, balse Andre ter Stegen ma doonayo inuu baxo. Waxa uu heshiis kula jiraa ilaa iyo 2028 qandaraaskiisu ku egyahay, wuxuuna dalbanayaa in si buuxda loo ixtiraamo qandaraaskiisa. Dhinaca kale haddii aan eegno, kooxda Jarmalka ee RB Leipzig ayaa hoos u dhigtay qiimaha ay ku dooneysay Benjamin Sesko. RB Leipzig ayaa haatan diyaar u ah inay tixgeliso dalabyada ku dhow 70 milyan ilaa 59 milyan, halkii markii hore ay ku qiimeynayeen cayaaryahanka Benjamin Sesko 80 ilaa 100 milyan. Tani waxay Arsenal u fududeyn kartaa wadada ay ku heli karto weeraryahankan tayada sare leh, sababtoo ah booskaas aad iyo aad ayay ugu doonayeen inay iska dhisaan Arsenal. Benjamin Sesko oo sanad oo 22 jir ah ayaa sanadkii ugu dambeeyay wuxuu dhaliyay 21 gool isagoo saftay 45 kulan dhammaan tartamada xilli ciyaareedkii hore. Kooxda Arsenal ayaa wajahaysa caqabado ku saabsan helitaanka daafaca dhexe ee Christian Mosquera kadib markii Valencia si adag ay u diiday dalabkii koowaad ee ahaa 19 milyan ilaa 16 milyan pound. Arsenal waxay u aqoonsatay Mosquera inuu bartilmaameed muhiim ah u yahay xagaagan, balse kooxda reer Spain ayaa go'aansatay inay iibin 21 jirkan, iyadoo tababare Carlos Corberan uu doonayo inuu dhiso koox awood leh uu ku dagaalgeliyo Christian Mosquera. Valencia waxay qorsheynaysaa inay cusboonaysiiso heshiiska Mosquera oo dhacaya xagaaga dambe, iyadoo la filayo in qodobka lagu burburin karo heshiiskiisa loo kordhinayo uu yahay 35 milyan ilaa 29 milyan si lacag fiican uga hesho 21 jirkan. Ciyaaryahaankii hore ee xulka qaranka Ingiriiska ee Chelsea difaaca ugu dheeli jiray Ashley Cole ayaa digniin wuxuu ugu diray Liam Delap, sababtoo ah wuxuu sheegay in Chelsea dheeldheel aan lagula qabsan karin. Kooxda Stamford Bridge ku dheeshay Blues ayaa ciyaaryahankan waxay kala soo wareegtay Ipswich Town 30 milyan, isagoo u sheegay inuu tartiibtiis tartiib tartiib ula qabsan doono Chelsea, isagoo inuu isdejiina ay tahay. Ciyaaryahankan ayaa goolkiisa ugu horreeyay u dhaliyay kooxda ES Tunis ka dhaliyay dhowaan isbuucan isagoo u dheelayay koobka Club World Cup Chelsea. Jurgen Klopp ayaa iftiimiyey sababta ugu noqday fursadii uu ku noqon lahaa tababaraha xulka qaranka Jarmalka 2023dii. Tababaraha 58 jirka ayaa wuxuu sheegay go'aankiisa inuu la xiriirin shaqada lafteeda, balse uu ahaa mid ku saleysan Ballanqaadka uu u sameeyey Liverpool, xiriirka qotada dheer uu la lahaa ciyaartoyda iyo shaqaalaha kooxda, sababtoo ah wuxuu sheegay sanadkaas sanadkii ka horeeyay kooxda Liverpool aad aad iyo aad iyo aad ayay ugu jajabsaneyd, anigana sidaas kumaana fiirsan karin oo maana uga tegi karin ayadoo saas u jabsan. Xilli ciyaareedka ku xigana aad iyo aad ayaan usoo dhisay kooxda, anagoo waxba la kula guuleysanin, laakiin wax fiican anagoo kula guuleysan, laakiin aan keenay meel fiican oo Champions League ah aan kusoo celiyey. Barcelona ayaa si rasmi ah u bixisay 16 milyan oo ahayd qaybtii ugu dambeysay ee ciyaartoydii mushaarkoodii dib loogu dhigay xilligii coronavirus uu jiray ee 2022-dii. Sida mushaaraadka loo kala helay ayaa ah ciyaartoyda heshay intaa mushaaraadkooda waxay yihiin Lionel Messi oo helay qaybta ugu badan oo ahaa 5.96 milyan. Sidoo kale ciyaartoyda waxaa ka mid ah oo helay ciyaartoydaas Samuel Umtiti, Sergi Busquets, Antoine Griezmann. Sidoo kale waxay heleen lacag badan oo qaybta ugu dambeysa ah. Maxaa ka cusub Nico Williams iyo Barcelona? Nico Williams ayaa ogolaaday inuu hoos u dhigo mushaarka sanadka ugu horeeya ee dhammaystiro heshiiska si uu u dhammaystiro heshiiska Barcelona ka hor 9-ka Luulyo. Barcelona iyo Nico Williams ayaa si weyn ugu dhow dhamaystirka heshiiska, iyadoo kooxda ay diyaarinayso inay dhaqaajiso qodobka lagu burburinayo qandaraaska laacibka ka hor 9-ka July. Labada dhinacba waxay muujiyeen go'aan cad, waxaana harsan oo keliya dhamaystirka tallaabooyinka rasmiga ah. Chelsea ayaa waxay dalabka gudbisay laacibka Brighton u dheelo ee Joao Pedro. Joao Pedrona wuxuu ugu soo jawaabay, haddii aad boos joogta aan helinin, aniga wax Chelsea kusoo biiraya malahan. Chelsea ayaa xiiseynaysa weeraryahanka reer Brazil ee 23 jirka ah, balse wararka ayaa waxay sheegayaan in Joao Pedro uusan dooneynin inuu ku biiro kooxda haddii aan boos joogta heli doonin. Laacibkan ayaa wuxuu xabsi ka qabaa Nicolas Jackson iyo laacibka hadirta ee Chelsea lasoo wareegtay lambar 9-ka loo dhiibay ee Liam Delap. Intaas waxaa nooga eeg barnaamijkii cayaaraha ee caawiin soo jeedinaya Cusmaan Hareera. Guntiga gunaanidkii waxaan leenahay fadlan channelka subscribe saar, like and share. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.